Ujeedka kulanka ayaa ahaa dhiirigelinta haweenka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir si ay uga qayb qaataan nabadda, isdhexgalka bulshada iyo dardargelinta doorka haweenka ee kaga aadan qorshe howleedka sanadka 2019-ka, kaasi oo ay haatan ka mid yihiin gabdhaha waxbartay. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab, ayaa ku dhiirigelisay haweenka inay la yimaadaan dadaalo lagu xoojinayo horumarka haweenka degmooyinka gobolka Banaadir.
La ururinaayo waa lacagta 192,000 oo la rabo gabdhaha danyarta ah, habeenii maalin waddada xaaqaya, habeenii maalin meeshan taagan, jaamacadihii ka baxay, aqoonta leh, ama in xafiis loogu dhiso ama wixii idinku aad garataan oo maamulka degmada iyo idinkaa wada go'aamisaan oo gabdhihii wax loogu qabto. Haddaan bulshadii lacagtii laga keenin, haddaan maamulka degmada la taageerinin, degmada Waaberi waxay ahaan doontaa degmooyinka ugu dambeeya. Laakiin haddaad wax iska ururisiin oo dhaqaale idinku aad keensataan intii annagana laga rabay, waxay noqonaysaa degmooyinka ugu horreeyaad ka mid noqonaya. Marka degmooyinaaba 10,000 ama 5,000 ay u dhiman tahay, degmooyinka qaarna waxaa laga yaabaa inayba 40,000 ay keensadeen. Waxaan rabaa marka inaad ku baraarugtaan lacagtaas taallo in loo baahan yahay lacag degmada laga rabo oo guddoomiyaha degmada la rabo inuu soo ururiyo lagana keeno shacabka degmada Waaberi.
Gudoomiyaha degmada Waaberi, Mahad Cilmi Cali, ayaa ugu mahad celiyay haweenka abaabulka ugu jira in ay ka qayb galaan horumarka bulshada.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Maama Jawaahir, waa mahadsan tahay dhiirigelintaada iyo dadaalkaaga iyo runtii garab istaaggaaga aad garab taagan tahay haweenka, ayagoo ah dad si iskaa waxu qabsa ah ama volunteer ah ku shaqeeya, haddana aan habsan iyo dib u dhac lahayn. Adiga ugu yaraan waxaad awoodaa inaad tidhahdo waa mahadsan yihiin, annaguna intaasaan kula leenaha, waa mahadsan tihiin. Halkaasoo laga sii laba jibaaraa la rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dowrkiinu inuu sanadka cusub weji cusub la yimaadaan rajaynayna, maadaama dad cusub idinku soo biireen. Soo sidaas maahan?
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.